From 8 in the morning ilaa galabta classkan ka aadayo, 4 laga gaarayo, hal meel ba fadhiin jiray.
Waa code garan jirtay?
Waa code garayn jiray, waa akhrisan jiray, waa search garayn jiray, waa
We used to consider the world's fastest, and it takes 5 minutes for them to solve a problem that would currently take supercomputers 10 septillion years.
I was like, "This is so amazing. This is what I want." Waxaa guriga ka shaqaynaysid, like constant learning and changing all the time because technology changes. So I was like, "Wow, okay, this is amazing. Like this is sounds a dream." I was like, "I'm gonna give it a go."
Bal maxaad baratay markii aad baranaysay muddadaasi 6da bilood ee aad shaqada ku heshay? Bal macalinka muxuu idin baray? Maxaad baratay?
First of all, horta tech industry haddaa rabtid inaad gashid, degree uma baahnid. Waa tan koobaad. Tan labaadna waxaa weeyaan
Imise xisaab ayaan u baahanahay si aan programmer u noqdo amaba developer u noqdo?
Way jiraan kambaniyaal waaweyn oo international a jira. Hadday even xataa ay remote ahaan ku hire garaynaynin, ayaga ku sponsor kuusu dirayo oo fiisada ku apply garaynayo, because you're not gonna go adoo arkaysa salary, maxaa la jiray, 100,000 ama qaadanaysa 50,000, ma fahantay? Also na waa inaa fiirisid, yani as a Muslim woman, gurigaaga ku asturan, ma fahantay? Gurigaaga joogtaa anytime, maxaa la dhihi jiray, salaada haday soo gasho kaama tegayso, waad tukanaysaa.
Maxaad samaysaa haddii codeka aad qorto uu ku shaqeyn waayo?
That's an interesting one. So
This week, we look at how big tech is searching for new sources of energy to power the latest generative artificial intelligence models.
I finished it within 5 months. So April baan bilaabay oo dhammaad ee 23rd bay ahayd. And then November the 9th, I landed on my first job. And she's like, "Oh my God, can you tell me the name of the company?" So I was like, "Maya."
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show iyo Cabdijaliil Barow ayaad igala socotaan barnaamijkeena Dunida Teknolojiyadda. Toddobaadkan waxaa marti waa Hiba Saciid Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah kuna takhasustay dhinaca culuumta teknolojiyadda, gaar ahaan software developmentiga. Waa software engineer, waxa ay ku nooshahay Ingiriiska. Waxaanu wax ka weydiin doonaa culuumta teknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca software developmentiga, safarkeeda, waayaheeda shaqada iyo sida ay ugu suurta gashay inay noqoto gabar Soomaaliyeed islamarkaana fieldkan ku shaqaysata. Ma u baahan tahay inaad jaamacad tagta si aad u barata teknolojiyadda iyo sidoo kale si aad u noqota software engineer? Halkee laga bilaabaa? Maxaa ka saacideeyey Hibo? Dhammaan amuurahaasi ayaanu barnaamijkan ku jeexjeexi doona. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, gabar haddii aad tahay, haddii aad wiil tahay, waxaan idin leeyahay koobkiina qaxwada soo qaata, barnaamijka usoo fariista. Waad wada taqaanaan marka laga hadlayo barnaamijyada teknolojiyadda, waxba kama tagno. Wax kasta oo tech la xiriirta waanu sheegnaa, halkan ayaanu ku sheegi doonaa. Safarka iyo dhalinyarada iyo teknolojiyadda ayaanu gebi ahaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Hibe, aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qiimaha badan inaad nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Marka koowaad waxaan rabaa hal su-aal baan dadka weydiina oo ah, bal waa kuma qof maa waa qofka nala fadhiya? Hiba, bal waxaad noogu warantaa halkeed ku dhalatay, halkeed wax ku baratay, halkeed ku barbaartay, maxaad baratay markaad yareed? Intaana u guda gelin shaqadaada hadda ah iyo careerkaagan cusub, bal dib noo celi.
Marka horeta waa mahadsan tahay. Thank you for having me. Magacayga waxa weeyaan Hibe Saciid. Asalaamu calaykum daawadayaasha. Magacayga waxa weeyaan Hibe Saciid Cabdi. Waxaan ku dhashay wadanka Ethiopia, Dirir Dhabaan ku dhashay. Waxaana kusoo barbaaray Ingiriiska. Waxbarashadeydii from primary school ilaa iyo jaamacad masters eh halkaan aan ku diyaariyey. So wadanka Ingiriiskaan wax ka bartay. Waxaan ka bilaabay primary school, from primary, secondary, college ama sixth form, sida wadankan systemkiisu yahay, ilaa iyo heer jaamacadeed halkaan aan ku bartay. Backgroundkayga anigu marka horeeto before technology wuxuu ahaa teaching. Waxaan ahaa secondary school teacher. Then maxaa la dhihi jiray, waxaan sameeyey career change aan sameeyey oo waxaan u guuray dhinaca technologyga. Technology intaan u guurin ka hor, macalimad baan ahaa. Macalinimadeydii waxay ahayd secondary school. Waxaan dhigi jiray macalinka xisaabtaan ahaa. Marka qofkii ogba og Ingiriiska iyo macalinimada iyo dhibaatadeeda.
Shaqadoo badan, saacadahoo badan, waqtigoo badan, shaqadoo badan.
Teachingka.
Teachingka, haa. Sidaa darteed baan career change u sameeyey, marka u aaday tech industryga.
Waan gartay. Waxaad noogu warantaa, Hibo, bal markaad wax baranaysay iyo waxyaabaha aad xiiseyn jirtay iyo waxyaabaha kugu dhaliyay inaad macalin noqota, iyo bal how long baad teaching sameynaysay, like jawigaaga siduu ahaa marka inta aad teaching ku jirtay, like day to day jobkaaga muxuu ahaa teaching?
Okay, so marka horeeto horta macalinimada waxaa igu dhaliyay markasta waxaan jeclaa, qof lazy ma ahayn, waxaan jeclaa mar kasta inaan wax sameynayo. Macalinimadana markaan fiiriyey, like, shaqooyinka kaleeto dhan u fiiriyey, waa wax mar kasteeto oo ma sawiranaynin maraan waxba anoona qorayn, ma ii sawirnayn. Sidaa darteed baa macalinimada u fiiriyay xaggeeda. So marka waxaa dhacday marka horeeto waxaan is dhahay, okay, wax mar kasteeto qalin iyo buug haysan kartid maxay yihiin?
Haye. Oo aadan ka dhex bixin.
Aadan ka dhex bixi karaynin oo mar kasteeto knowledge cusub iyo cilmi cusub iyo kaaga baahan isbedel cusub oo yacni aad ku dhex jiraysid mar walbeeta cilmigii.
Si fiican.
Macalimada ii soo baxday, macalinimada marka ii soo baxday, marka horeeto waxaan isdhahay, okay, macalinimada, okay, maxaa jecesha, subjectigee jeceshahay? Intaana sameynayay six formka waxaa jira work experience la dhaho, oo markaa year 11 iyo tahay UK systemkeeda qofka yaqaano, waxaa jira waxa lagu diray wax work experience la dhaho. Industryga adigu rabtid baad dooranaysaa oo rabtid markaas inaad ka shaqaysid ilaa intii oo 3 week, 2 week ah baa waxaa lagu diray work experiencega. Marka ani waxaan work experiencega koowaad waxaan ku sameeyey primary school baan tegay oo caawinayay for 2 weeks. I didn't like the primary school ka. I thought like ciyaalka, they're too babyish for me. Waxay baa nurturing maanta hore inaa sababto iska oynaya waa mid kaleeto. So I was like, okay, maybe primary is not for me. So primary waan ka tegay, haddana maxaa la dhihi jiray, work experience kaleeta second time round. So sorry, waa kuusoo kala dhaafay actually, year 9 iyo year 11 iyo six form markaa tagta, saddexdaas work experience aa laga rabaa. Year 9 kaygii primary school baa ku sameeyey. I didn't like it. So I was like, okay, definitely primary school equationka kuma jiro, wuu ka baxaa. So okay, waxaa is dhahay college tijaabi. College baan tijaabiyey. Collegekana was too adultish for me bay ahaayeen. Sometimes students are not attending, qofkii baad galaaska ka cayrinaysaa, you chuck them out.
Waa isku dhacaysaan.
It was Ha, waa isku dhacaysa. I didn't like it. Qof sometimes dadkaa waaweyn baad wax u dhigaysaa, so you feel a bit mataqaana intimidation aa ku sameynaysa. So xoogaa taasna I stepped back. So I was like, okay, college, I don't like it. I don't dislike it. I'm in the middle. So at this point, I'm not too sure about college ka. Haddana third work experience baa imaatay. Waxaan aaday secondary school. Secondary schoolka baan tagay oo ka sameeyey work experiencegii. Markaa secondary schoolka work experience ka sameeyey, I loved it. It was amazing. Usually dadku secondary school ma jecla because ciyaalka they have an attitude, maxaa la dhihi jiray, waa problematic, they maanta dhan too many problems aa la dhiili garanaysaa. But aniga personally, I really loved it. I enjoyed it. I felt like some of the ciyaal oo meesha dhigto, they need more than teaching. They need love. They need someone oo la hadli karo, oo la sheekaysan karo, like mataqaanaa that sense of connection. At the time mataqaana almost close to their age baan ahaa, because sometimes waxaad wax u dhigaysaa arday 16 eh.
Yeah, same age kaaga camal.
So 19, 20 markaa tahay, roughly waad isku da'dhowdihiin, ma fahantay?
Cid ku dhegeysanaysa malaha.
Ha, but laakiinse aniga it was instant connection because waa fahmayay vibekooda, energygoodii, like mataqaanta, like connection natural abuu ahaa, ma fahantay? So secondary schoolkii I loved it. I was like, wow, okay, I think this is my place. This is where I want to be. This is what I want to. So markaasna ba 2 weeks bay ahayd shaqada, workloadka marka mas-uuliyaddii macalinimo oo saxda ahayd qaadi lagu siinayo laguma it's 2 weeks weeyaan work experience weeyaan. You explore, you just check what the teachers do, galaaska unbaad bahalkeenaysaa.
Basically like Shadowing.
Ha, waa shadowing sort of thing. So too much responsibility ma hayst, whereas markaa macalin saxdaa noqotid, galaaska adigaa ka mas-uule, markinka adaa ka mas-uule, preparationka adigaa ka mas-uule, cunuga behaviorkiisa adaa ka mas-uul eh. So hadduu maxaa la jiray ilmo kale isdagaalaan, ina waalidkood report garaysa, hadduu cunug galaaska imaan waayo, hadduu homework kasoo shaqeyn waayo. So you have so much responsibility that you have to deal with, ma fahantay? And then on top of that ne you got maxaa la dhihi jiray other stuff, like maxaa la dhihi jiray training inaad samaysa, oo haddii imtixaanada soo dhow, examka markay soo dhow, GCSE oo kaleeto markay soo dhow yihiin, A levels kale markay soo dhow yihiin, you have to do maxaa la dhihi jiray extra revisions iyo waxaas inaad samaysid, ma fahantay? So you got other things, so much to deal with, ma fahantay? So Alxamdulilah. And then again waxaan sameeyey jaamacad markaan, okay, markaan six formka dhameeyey, summer baa la galay, holidays. Summer holidays marka la galay, waxaa jirto jaamacadda, like what you can help out. Like aniga always fascinated baa waxaan ku ahaa inaa waxa ka warkeen, like tago, experience it before you jump on it camal. So jaamacad ba, jaamacado like summerka furan baa jira, summer camp ay dhahaan. Summer campkii baa waxaan sameeyey baa iyagana explore gareeyey. Anyways, my final destination secondary school buu noqday.
One.
That's how I got into it.
Finally.
Finally I came back home.
Secondary teaching. Haye.
Ha, secondary school baa kusoo laabtay. Secondary school marka kusoo laabtay, alxamdulilah, jaamacad baa bilaabay.
Masterkaaga.
Bachelorkii, ha, may Bachelorkii baan bilaabay.
Bachelor.
Bachelor markaan dhameeyey, straight away baa shaqo u galay, and then masterkaygana waa apply gareeyey. Marka waxaa samayn jiray jaamacadda masterka 3 beri baa aadi jirnay, 3 days. Iskuulka ka shaqeynay. Marka luckily waxaan ku fiicnaa, it was central London buu ahaa, waa centerka magaalada. Jaamacadeydana central London bay ahayd, so campuskaygii shaqadeyda waxaa adigu dhexeeya roughly 10 minutes bay ahayd.
Bus.
Oo bus ahaa, by bus. So waxaan isdhahay, okay, instead of like one year oo kale inaad iska waste garaysid, you can do it like markaa class kasoo baxa jaamacadda and let the school know that you're doing your master's. So then at least sometimes waxaa jirta marmar training aan leenaho kaleeto, sometimes in a staff meeting leenahay after school oo kaleeto.
Can leave early.
So then at least they know maalmahaas hadday kusoo aadiyaan I can't, you know, I won't be able to attend camal oo kaleeto. So then I started my masters. So macalimo markaan bilaabay baa masterkayga ku dul bilaabay. So I had so much going on. I had a lot of work going on. I had a lot of stuff on my plate, alhamdulillah. So I did that, masterkii baan sameeyey anoo secondary schoolka ku jiro. And then oo macalinimadii wax sameynayo. And then on top of that ba haddana waxaan bilaabay iskuulka. Engineernimadii baa dhex galay.
Ah, okay. Adiga oo masterkii wada, dhinacna macalimadka ah oo iskuul ka dhigaya, ayaad go'aansatay inaad career change sameyso, ma saxana?
Career change. Intentionkayga career change ma ahayn markaas.
Muxuu ahaa
So intentionkayga wuxuu ahaa, so marka hore horta marka anoo shaqadaasaa u wado baan holiday, inaga iskuulada every 6 weeks, every 8 weeks ba holiday baan galnaa. Holiday baan galnay, marka family visit baan aaday, waa baxaa.
Waan gartay, waan gartay.
Family visit marka aaday, waxaa sameynayay computerka, ba adig typing baa sameynayay, ma fahantay? So aniga marka speed typer baa ahaa. Marka anoo maalin ka shaqeynayo home, maxaa la coursework iyo wax sameysanayo, ba wiil familkayga ag fadhiya wuxuu dhahay, You've typed really fast, like markaa wax qoraysid xataa shahada ma fiirinaysid, like sida qof like inaad tahay IT-ga u shaqeeyo oo kaleeto, expert ah, like you're not even looking, shaashada unbaa fiirinaysaa, waxna waa qoraysaa. And I was like, ha, I've been using, because most of my time computerka ku spend garayn jiray. Sax ku dhahaa, it became natural baa ku dhahay, maybe because I used the computer a lot. So and then I was like, have you ever thought of like coding your house? And I was like, what's coding? I didn't know what coding was. So what's that? And he's like, coding, like, there's different types.
IT.
So you can do back end, you can do front end, you can become a DevOps, you can, there's different things, or you can become a full stack and learn all of them. I was like, I'm not sure. I was like, anyway, hadalkii wax weyn kama soo qaadin markii, like mataqaanaa oo yani qof hadal uu dhahay, like sheeko conversation camal baa ka soo qaaday. Wiilkaaga ma kusoo joogto aniga I'll return back to the UK. Marka ya kusoo kala dhaafin, macalinka aniga i barayo baa wuxuu sameyn jiray charity organization buu haystay oo like dhalinyarada uu markaa ku caawinayay. So wuxuu sameeyey ardo buu intuu isku keenay buu asaga foundingka isagaa teach gareeyay for free. Kadib hadhowtadiina applicationo uu rabo inuu develop gareeyo camal oo kaleeto buu dhihi jiray, develop gareeya, practice camal oo kaleeto ka dhigta, whatever we teaching oo kaleeto like ku practice gareeya. Marka wiilka had codinga ii mention gareynay familkana groupka dadkaas uu ku jiray oo yacni oo codingka iyo maxaa la dhihi jiray ardadii macalinkaas uu volunteer ahaanta ugu sameynayay wax oo like ayagana macalinka uu charity ahaanta u bahalkeenay u caawinayay buu ku jireen. Marka wuxuu dhahay, ma istaqaanaan Axmed? Saaxa ku dhahay, no baan ku dhahay. London buu joogaa. Waxaan ku dhahay, London's big, qof kasta qof ma yaqaano. Ha, macalinkaasaa jiro. And then numberkiisaa kuu soo dirayaa. Aniga at this point I'm still not interesting, yeah.
In IT.
Ha ha.
Just exploring adiga.
Ha, may xataa explorer ma sameynaynin because wuu kusoo celceliyay. So for me it was more like, yeah, let me just talk to macalinka, iskala hadlo, like let's see where it takes me camal. So macalinkii waa wacay. Macalinkii markaan wacay buu wuxuu igu dhahay, I think macalinkana markaas Waayahaas mar u dhowba wuxuu bilaabay, I think one of the first classes baan anigu ahaa. Markaasaa la bilaabay, yani ardada iyo macalinka inuu iskuul ahaan u dhigo, dadka uu baro uu bilaabay. Then wuxuu dhahay, okay, waxaa ku dhahay, macalin, nambarkaaga qofkaa kasoo qaatay, waxaan rabaa inaa waxaa maqlay inaa samaysid coding. Wuxuu dhahay, okay, Saturday imow buu dhahay, Saturdayda baa information ku siinaya. Xagee imaada? So meesha gurigeyga ma ka dheerin, xaafadeena daris bay la ahayd. Waxaa, oh, okay, interesting, I'll come, waa imaanaya camal oo kaleeto. Still ma ku jirto maskaxda inaa wax career change waxba sameeya. Waxay iga tahay just kasoo arag. Waa tegay. Markaan tegay, macalinka he was explaining, maxaa la jiray, waxaa jira coding dadadada. Maxaa weeye horta coding? Aniga I was so confused. I was like, coding, okay. Never ma isdhihin see website loo sameeyaa.
Hay.
Why you use gareeya waa ka tagaa.
Hay.
I never questioned myself website see loo isticmaalaya.
Hay.
So wuxuu dhahay, saan baa jirto, coding kana jiro, like this is how you code, waxaa isla sameeya dadada. He explained everything dadada. That is how. And then wuxuu dhahay Saturday kaliya weeyaan, 2 hours, 6 bayna bilaabantaa. So from six, may, sorry, waxay bilaabanaysa 4, 6 baa laga soo baxayay galabtii. 2 hours kaliya ahayd. I was like, oh, okay, that's okay. 2 hours is not a problem, and it's one day a week, so it's no issue. I was like, hey, I'm gonna start. So the other thing that encouraged me was lacagta uu ku dhigayay was very cheap. And then wuxuu dhahay, waa bedelayaa next week.
Waxaa intaad intuuna bedelin.
Yeah, so I was like, I'm gonna sign up just because I don't want to have to more pay.
Lacag badan inaa bixiyo.
Yeah, I was like, it's gonna be double. You have to think, you know?
Of course, yeah.
So I was like, okay, double bay noqonaysaa.
Offer ka qaado baa
I was like, I'm gonna take the offer. Haddaan rabin hadhow I can drop it out, you know? So I was like, okay, cool, I'm gonna go for it. I started it off. So macalinkii, from the get-go horta, when he explained, I felt like it was way too good to be true. Because wax one year ku baranaysid, and then you making, mind you, professional baa ahay, inta wax soo baranayay, jaamacad baa aaday, up to masters baan sameynaya, and I'm not even doing same lacag as these people are making. So how is it fair? Ma fahantay? So I was like, oh, okay. I was like, interesting. I was like, this is so amazing. This is what I want. Waxaa guriga ka shaqaynaysid, like constant learning and changing all the time because technology changes. To maanta tol meesha la taagna, beri ma la taagna, you know? It shifts a lot. So I was like, wow, okay, this is amazing. Like this is sounds a dream. I was like, I'm gonna give it a go. I've got nothing to lose. 2 hours, and it's cheap. It's gonna go up. Haddaa xataa waqti kusoo fikiro u samayn lahaa, I have no time. He's gonna change the price next week. So I signed up, alhamdulillah. And I felt like that was the best thing I've ever done. Like it's been an amazing journey. It was the 23rd of April. I still remember the date, exactly the time that I walked in there, everything. So I started it. When I started it, I loved it. Like I just loved the idea of like solving problems. Like you're constantly looking for something to improve and asaga wuxuu naga bilaabay macalinka front end. Front end is more like a visual. Everything that you change in the code, you see it. Like waa arkaysaa. So change Ha, waxa markaa bedesho, the change that you make straight away baa u arkaysaa.
Time.
So it's really fascinating. The colors, like the buttons that you click on, like the waxa meesha ku jiro dhan. So it's like interesting bay ahayd. Very like I loved it. First week I'm into it. Like I got to the point where I was forgetting to mark ciyaalka casharadoodii.
That time you are still teaching.
I'm still teaching, I'm still doing my masters.
Jaamacadda waa Masterka aad samaynaysaa.
I came to the point where I had
Masterkaagana wuxuu ahaa same teaching.
It was educational leadership.
Educational.
So if you want to level up to become a head teacher iyo haddaa rabtid inaad noqotid, if you want to work in the maxaa la dhihi jiray, education institutions waaweyn oo governmentigii ah. So I started it off and then Once a week, but this time it's becoming more than once a week.
Once in a week.
Class waa once a week, but I'm spending so much time into it. Like I'm Consuming it, like mataqaanaa, like addiction bay ii noqotay.
Guriga.
I got to the point where sometimes assignment waa ii yaalo and I'll wait 2 days before the assignment intaan fariisto waxaa qorayaa 3, 4, 5,000 words because waa iloobay inaan sameeyo, waxaan ku mashquulsanaa casharkan kaleeto. Alhamdulillah. So this was like no, so that year went by. Same year, usually course waxa loogu talagalay within a year in lagu dhameeyo. I finished it within 5 months. So April baan bilaabay oo dhammaad ee 23rd bay ahayd. Um, And then November the 9th, I landed on my first job. So within like basically within the space of 6 months or 5 months, alhamdulillah. So that was my journey. I think like in a
Waa hagaag on Hibo, safarkaasi wuxuu ahaa safar aad u qurux badan. Marka hadda waxaanu soo galaynaa dunidii teknolojiyadda, waxyaabihii aad baratay iyo so goormaad joojisay. Weli ma galayna teknolojiyadda, waxaan rabnaa inaan hal mar ka dhammaana in teachingkii. So goormaad joojisay teachingkii oo aad isdhahday, "This time hadda waxaan u wada wareegi karaa tech baan full u wareegi doonaa"? Intaan u guda galin waxyaabaha aad baratay iyo shaqadaada, bal teaching goormaad joojisay?
So marka when I got hired on the 9th of November, Markaasaan joojiyey.
November, ha. November baad joojisay, hay. So baad jaamacadaadina waa dhameysay?
I graduated just a month before aan shaqada bilaabinin.
Hay. So full hadda waxaad noqotay tech baad soo gashay.
Fully moved to tech, yeah.
November. Okay, bal muxuu ku baray macalinka, Macalin Axmed? Haddii aan qaldanan waa Fast Track Technology.
Fast Track, yeah.
Ha, Fast Track Technology machadkiisa London. Bal maxaad baratay markii aad baranaysay muddadaasi 6da bilood ee aad shaqada ku heshay? Bal macalinka muxuu idin baray? Maxaad baratay?
Waxa baranay horta macalinka mainly he had two different groups buu haystay. He had students or DevOps, your front end, or like you start from front end, which is the basic, and then if you want to move on to DevOps, you're like horta the whole circle was maxaa la dhihi jiray, full stack bay ahaayeen. But anaga from markii ugu horreysay beginningkan ka bilownay waxa weeyaan HTML, CSS, JavaScript, React and TypeScript baa ku bilownay. So each one was different course bay ahaayeen. And then from there we basically move on to like the full life circle. So work experience aa samaynaysaa, work experience-ga like you deploy Linux kana also wuu ku jiray waxa baranay. Maxaa la dhihi jiray, like you learn the other things like the cloud stuff, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas oo dhan. So to sum it up, we learn like maxaa la dhihi jiray the what I listed so far.
So front end Baad baratay?
Front end, ha, at first, yeah. That's how when I started with Macalin and my first like mataqaana wuxuu ugu horeeyay oon ku bilaabo front end buu ahaa.
Okay, so ma jiraan wax caqabado ah oo kusoo wajahay intaasi? Caqabado ma wax challenge oo aad wajahda ma jiraan? Like muddadaas 6da bilood ee aad baranaysay, maxay ahaayeen waxyaaba caqabadaha?
Walahi horta wax kasta challenge way leeyihiin nolosha. There's a lot of like mataqaanaa challenges markee wax cusub iyo meel cusub iyo new industry iyo iska dareemi kartaa. Horta challenge ugu weyn wuxuu ahaa markaa YouTube wax search garaysid, dad badanoo that you can relate to ma ku jirininin, ma fahantay? So I remember sometimes waxaa samayn jiray TikTok oo kaleetaan geli jiray, so waxaa search garayn jiray Muslim females or software developers ah, and I wouldn't get any. So I was like, okay, maybe TikTok ma ku jiraan. So I'll go on YouTube and then I'll start searching and there's none. Xataa qof madow ah baa arkaysaa like one or two people, ma fahantay?
Oo ka hadlaaya
ka hadlayo oo like industryga joogo. So somehow waxaa dareemaysaa a bit isolated inaad tahay, that you can't relate to dadkan, like mostly waa cadaan dadka mataqaanaa ah oo like mataqaanaa females ku yaryahay, Muslim iska badaaba. So yeah, so wax ugu adkaa, I think I'll probably say qof you have no one to look up to basically camal, like qof oo role model ku aho dhihi kartid, "Okay, masha Allah, amazing, I'm seeing this sister," camal.
So 6 bilood marka aad wax baranaysay, dabcan practical ayaad sameynaysay oo practice baad sameynaysay maalin kasta, everyday. Bal na geey sidaad wax u baranaysay, jawigaaga waxbarashada siduu ahaa, like sidaad u practice gareyn jirtay, maxaad diiradda saari jirtay markaad wax baranaysa, like bal sidaad wax u baran jirtay noo sheeg.
Yani the tech xaggiisa mase?
Ha, tech, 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 tech.
Ha, okay, saa wax u baran jiray waxay ahayd horta course is designed for 2 hours a week buu ahaa. Like aniga I've seen a potential, ma fahantay? So I knew I needed more than that inaan geliyo, because if I'm coming from absolutely zero background of IT or tech ah, you have to work harder than other people, so ahan because what maxaa la dhihi jiray, dadka waxaa laga yaabaa inay at least they did it for GCSE gooda inay ku sameeyeen, or maybe inay ku sameeyeen as like some people A level ahaan u sameeyeen, idea inay haystaan. Like markaa tahay absolutely zero, that you have no clue, that you don't even know wuxuu yahayba, xataa the coding ba aada fahansanayn iyo meeshu ku socday wuxuu ahaaba, is a bit mataqaanaa wuxuu ahaa a hassle, so you have to work extra hard, ma fahantay?
Extra hard.
So anigana mainly because it's not inaa isdhahay shaqo iyo waxaasi ku bahalkee, mainly waxay iga ahayd I'm loving this. I enjoyed what I was doing. I enjoyed the fact that and I love something new inaan barto. Like something new for me is like I get addicted easily, ma fahantay? So I think that's what it was. Everything was like naturally bay u imaanaysaa. I was marka rather than awal waxay ahayd, "Let me get the books, start marking," but hadda it was more like, "Okay, Codekii shaqayn waaye.
Computer.
Why was it not working? Aan fiiriyo. Oh, you know what, actually I didn't like design kaas uu ekaa. Let me just change it and see colorka kaleeto."
Suu ekaanaya.
So it's like, let me see bay intay ku bilaabato bay ku dhamaatay. So always ayadoo wax mataqa qabyo kaa yihiin ba maxaa la dhihi jiray ba ka tegi jiray, so I will come back hadhowtadiisa ugu soo noqdo. So ha, laakiinse saacadaha sometimes waxaan gelin jiray 8 hours, sometimes 10 hours. Horta weekend, Saturday, Sunday, from 8 in the morning ilaa galabta classkan ka aadayo, 4 laga gaarayo, hal meel ba fadhiin jiray.
Hay, waa code garan jirtay.
Waa code garayn jiray, waa akhrisan jiray, waa search garayn jiray, waa like I used to explore a lot.
So Mostly eg si aad wax ku barato waxay ahayd inaad wax searching garaysa, inaad wax akhrisa, inaad wax code garaysa.
Ha. So mainly waa practice. The whole purpose of tech wuxuu ku fiican yahay waa wax aa u sameynaysid, maxaa la dhihi jiray, it's not a theory. Nolosha waxyaalaha kaleeto waa theory, moogtahay? Like hadda kasoo qaad, for example, if haddaa rabtid inaad macallin noqotid, waa marka hore theory ahaan wixii lagu soo baraadhigi lahayd, soo maahan? Laakiin markay technologyga iyo engineeringka iyo waxaasoo dhan noqoto, waa wax mataqaanaa oo ma ahan theory eh, waa wax aa u baahan practice. You have to inaa physical ahaan u samaysid in order for you inaa wixii meel gaarto, ma fahantay? So for me it was like, maxaa la dhihi jiray, like practicalka more ahaa, and you have to, because waxa dhan ba the whole purpose ba waa practical. So practice-kayga was more less theory, because theoryga wuxuu noqonayaa like you have to search waxaad garan weydid oo kaleeto, ama macalinka intaa wacdid oo kaleeto, like iga caawi oo kaleeto. So otherwise everything's like practice, maanta waa inaad code garaysid.
So imise u kala baxaa marka laga dhaho software engineering, imise u kala baxaa fiilalka, maxay ku kala duwan yihiin? Like bal noogu sharax qofkaan garanayn u sharax.
Okay, So for example, hadda the easiest way to start, I would say, is front end.
Qofka ku bilow.
Qofka inuu front end ku bilaabo. Front endiga wuxuu ugu fiican yahay in lagu bilaabo is because haddaa weliba tahay qof zero eh oo like background hore aan lahayn, it prepares you for the bigger picture, because software engineer marka la dhaho, waxaa kale jiro waxa la dhaho full stack iyo waxaa kale jiro like qof walbeeto they specialized in an area, but hadhowtadiina you can progress later on oo waxa kaleeto waa sii baran kartaa. So for example, there's a back end, there's a front end, there is DevOps oo qofka dhan oo cloudka iyo deploy garaynayo applicationadii iyo oo maybe waxa laga customerka in advice ku sameynaysa what's the best option to deploy, maxaa la dhihi jiray, applicationadii waxaad u dhistay. So haddaa iyago dhan isku wada baratinna, full stack baa tahay. Haddaa mid gooni u baratinna, you specialize in a specific area camal weeyaan, ma fahantay? Laakiinse mar kasteeto waxaa dhacdo, whichever oo baratidbo, companyga u shaqa bilowdid ayagaa kusii train garaynayo. So hadda, for example, aniga as a front end baan ku bilaabay, but because companygayga iyagaa ku invest gareeyey, back end baan sii bartay, DevOps baan sii bartay, like other things baan sii baranaysaa. Waxaa sii baranaysaa, kasoo qaad, depending what tech, waxay isticmaalaan, technologyga isticmaalaan ama maxaa la dhihi jiray, hadda for example oo kaleeto companygayga wuxuu isticmaalaa Microsoft uu isticmaala, waa Microsoft company weeyaan, M365ka. So that allows me inaan Power Apps koo kale sii barto, maxaa la dhihi jiray, chatbots sidoo kaleeto, like waxyaalo badan oo kaleeto, Teams oo kaleeto, anything that's Microsoft related. Companyga depending midku wuxuu hoos tago ama maxaa la dhihi jiray ethos wuxuu ku dhisan yahay, waa sii bahalkeenaysaa.
Waan gartay. Adu hadda DevOps baad tahay, bal frontend markaan arag DevOps sida maxaa looga baahan, shaqadooda maxay tahay?
Aniga may DevOps ma ihi, anigu waxaan ahay hadda back end and front end both.
Both baad tahay hadda.
Both baan ahay. But DevOpsna waa iyagana waa deploymentigoo dhan, waa anything oo cloud related ah weeyaan DevOpska.
Maxay qabtaa? Gartay.
So hadda kasoo qaad, for example, anaga waa dhisnay applicationkii as a front end, ama waxba laga yaabaa adigu back end tahay, aniguna front end ahay. Anything oo maxaa la dhihi jiray, datadii la gelinayay, la store garaynayo o dhan adigaa soo sameynaysid, waa soo bahalkeenaysaa meesha front endigu kasoo qaadanaya datada, xageed ku store garaysa, waxaas oo dhan. Marka ana front endigii dhiso oo build gareeyo, anigana visual ahaan wixii ahaan u sameeyo, qof kaleeto oo DevOps loo baahan yahay oo deploymentiga sameeyo. So DevOpski waa shaqadiisa waa inuu deploy gareeyo applicationadii ay dhiseen.
So dad qaar waxay leeyihiin anigoo aan baranayn aan noqonin maybe full stack, ma shaqo ma raadsan kara?
Oh yes, definitely, definitely. One thing that dadka horta ay u baahan inay fahmaan waxa weeyaan, first of all, horta tech industry haddaa rabtid inaad gashid, degree uma baahnid. Waa tan koobaad. Tan labaadna waxa weeyaan, qasab ma ahan inaa maxaa la dhihi jiray wax oo dhan wada taqaanid. You can start marka hore taba anigu saan ku bilaabo kaleeto, you can start from one part, which is obviously either front end or back end ama DevOps. Mid baad ku bilaabaysaa. Specialize, so adiga you're specialized for that specific area. Companygaagana they will invest on you later because ayagaa u baahan qof wixii oo dhan fahansan oo wada qaban kara.
Wada qaban.
So ayagaa ku invest garaynayo oo they will allow you ina markaas mataqaana progress sii samaysid oo back end baratid haddaa front end ahayd, DevOps sii baratid, maxaa la jiray waxyaalaha kaleeto companygu markaas dee muhiim usii ahoo mataqaanaa, maxaa la jiray engineering related, ayagaaba kusii invest garaynayo marka.
So waxaa leedahay qofka haddii aad frontend dhahay aad tahay, shaqo waa raadsan kartaa.
Definitely, ha. If you're front end developer, waa shaqo waa raadsan kartaa. Haddaa back end developer tahay, shaqo waa raadsan kartaa. DevOps haddaa tahay, waa raadsan kartaa. So there's no limits. Yeah.
Marka hadalkaa waxaad ka muuqata maalin kasta in wax la baranayo, wax cusub la baranayo. Like how often baad wax barataa adiga? Like every day maxaa isbedela maalin kasta tech?
Horta with technology-ga waa wax it changes. Meesha maanta joogay beri ma joogo. Shifting buu samaynayaa. So you have to mataqaana horta marka industrygana ku dhex jirta natural ahaanbaba anyway you keep it up with naturally, really and truly, because wax markay wax cusub soo baxaan waxaa laga yaabaa customer interested ku aynu ku imaado, the customer, you deal with them, waxaas aan u baahanahay, then you do research about it, saas maxaa la dhihi jiray kusii dhex gashid. Laakiinse haddii ay kasoo qaado kaleeto, for example, learningku marna ma stop garaysmayo. You will continue learn and natural learn iyo waxaa kale jiro wax de markaas intii lagu diro specific goho aad maxaa la dhihi jiray adigu baranaysa intaa koorso ama ahaan u gadatid ama maxaa la dhihi jiray class ahaan u aadid ama againna companyga ku invest garaynayo isagaa waxay ama either time off bay ku siinayaan oo waxaas ku baratid Oo yani kasoo qaado kaleeto, for example, aniga markaa kow bilaabay waxaa haystay every Tuesday iyo Thursday, duhurkii 1da wixii ka bilowda ilaa iyo 5ta galabnimo oo shaqada off baan ka ahaan jiray saa u barta cashirka.
Si fiican. Barataa.
Still lacagta way socotaa, la ima dhahay lacagta waa lagaa joojiy because maanta waxaa ku maqanta cashar barasho ha. So yeah, way jiraan companiyaasha ayaga always they always want to invest in you because ayaga dantooda ku jirtaa.
Luuqado badan ayaa wax lagu dhisaa oo ay shirkaduhu adeegsadaan. Bal hadda maxaa aada loo xiiseeya, kamariyaha ay xiiseeyaan?
Walaahi horta waagii horeeta mase hadda, saa marka hore oo soo sheegnay technology wuu isbedelayaa, marba language baa Baa socda ha oo tooshku uu saaran yahay.
Socda.
Hadda languageka loogu badan yahay, ugu isticmaalka badan waa JavaScript. Marka horeeta maybe inuu Java ahaa, Python ahaa, inuu maxaa la jiray PHP ahaa. So marba waa shifting, laakiin languageda ugu badan, especially markaad front end iyo dhinacaas aad ka imaanaysid, waa mainly JavaScript weeyaan. Marka languageka ugu badan hadda la isticmaalo both back end iyo front end aad u isticmaali kartid, uguna fiican oo mainly marka xataa shaqooyinka iyo hiring processkoodii iyo aad akhrisid descriptionkoodii waxaas oo dhan, waa JavaScript.
Waxaad noo sharaxdaa Hibo, waxaad noo sharaxdaa markaad shaqada helaysay, waxaad ka dhawaajisay hiring process baad ka dhawaajisay, like processkii shaqada aad ku heshay baan rabnaa inaan dib ugu laabana interviewgii.
You taking me years back hadda. Okay, so markii ka horta shaqada aan apply garaynayay, aniga ma ahayn shaqa hel markaan apply garaynayay. Waxay iga ahayd just see interviewga iyo processkiisa isu u shaqeeyo. So waxaan sameeyey CV baa samaystay. CV markaan samaystay waxaan sameeyey like website yaan galgalay, I started making applications and then waxaa dhacday horta one thing, the good thing about tech industry waxa weeyaan interview questions are very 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 similar. Waa aad bay iskugu dhow yihiin su-aalaha lagu weydiinayo, even though ay companiyaal kala duwan yihiin, but like su-aalaha positionka markaa apply garaynaysa, anigu markaas waxaan apply garaynayay front end developer, as a junior baan u apply garaynayay. Su-aal kasteeto oo companiyaasha weydiinaya way isku dhadhawaayeen, aad bay similar u ahaayeen. Marka waxaa samayn jiray interview baan galaa, su-aasha la iweydiiyo waa sii qoraa, and then company kaleetaa britol soo wacayo, su-aalihii kaleeto weydiin, hadday su-aashaasi ay ka dugan tahay kuwii kii hore ay weydiiyey shaloo kaleeto ay weydiiyey, haddana waa qoraa mar kaleeto. So waxaan inaa comparison sameeyo hadhowtada, yacni saa ugu diyaar garoobo britol su-aashaas kale haddii soo baxda jawaabta aan siin lahaa camal. Ma fahantay?
Waan gartay.
So marka horeeto saasay ku bilaabantay.
Companyga hadda u shaqeeyo iyo laba offer ba horta helay. Two jobs ba offer ii sameeyey. Two offer jobs markay offerka ii sameeyeen, labadaba ayaga isoo email gareeyey, LinkedIn-kayga soo raadiyeen iyo maxaa dhihi jiray Hacker Jobs website la dhaho. Labadooda halkaas iga soo heleen. Email buu mid iisoo diray, wuxuu igu yidhahday CV-gaaga aragnay, maxaa la dhihi jiray, yani inaan waxaan rabnaa conversation samayno, like we want to speak to you camal oo kaleeto. Kan kaleetana very similar situation bay ahayd. LinkedIn bay iga soo message gareeyay qofka HR-ka oo maxaa la dhihi jiray hire gareynayay, positionka promote gareynayay. I like your CV, waxaan rabaa inaan conversation kula sameeyo camal oo kaleeto. So labadoodiiba same day baan bookintay, mid 12 o'clock, midna 3 o'clock galabtii. Way isoo waceen, waa la hadlay. Markaa la hadlayna still waxa u treat garaynaya sidii kuwii horeetoon everyday soo wici jiray camal.
Su'aalihii aad raadsanaysa.
Su'aalaha iska sii qorqoranayay, still shaqa run oo serious ma raadinaynin.
Serious ma Hay, hay.
And then way soo wacday, spoke to the lady. Midka koowaad oo 12 aan lahaa, gabar baa interviewga iga qaadaysay. Waa la hadlay. Markaan la hadlay, she said, "My God, you're a very interesting person," camal oo kaleeta. I would love to put you through before I even do any discussion or xataa email ahaan, because usually what happens is marka interview koowaad lagula sameeyo, interviewga labaad intaysa kuu sheeginin datekiisa inaa gudubtay, waa ina email ahaan kuugu sheegaan. They can't tell you on the spot. On the spot hadday kuugu sheegaan, that means waa yani you're really good oo kaleeto.
Hay, hay.
Aniga up until now I'm thinking, okay, stage koowaad experience waa u leeyaho, kuwo badan baa iga soo qaaday. I would be happy to see stage two, because usually waa three stages hiring processka. Waa mid just normal conversation ah.
Oo wada sheekaysa.
Ha, wada sheekaysa, just a formal weeyaan. Waa isbaranaysiin, waxaad qabatid, waxaa baratay, iyagana maxaa la dhihi jiray, waxay kuu sheegan kambanigooda waxay qabtaan, si wax u sameeyaan. Haddaa ku qanacsan yihiin yani knowledgekaaga iyo maxaa la dhihi jiray cilmiga haysta intuu la egyahay, second stage interview bay kuu gudbinayaan. Second stage interview waa more like a technical, marka what you're capable of doing camal weeyaan. So waxaa laga yaabaa different ways bay u sameeyaan. Pair coding wax la dhahay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka manager seniorka oo maxaa la dhihi jiray organizationka oo developerada ah, ama qof mid level ah iyo adiga waxaa waa isla code garaynaysiin.
Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.
Amase waxay ku siinayaan test aad sameynaysid oo yacni su'aalaa lagu siinayaa. Wuxuu ku leeyahay share your screen camal oo kaleeto, put your camera on, and then su'aalihii baad ka shaqaynaysaa. Waa code related su'aale ah. So for example, waxaa laga in lagu dhaho, okay, waxaan rabnaa inaa kambanigaasaa noo imaaday, waxaas waxaas rabo in loo code gareeyo, yacni maxaa la dhihi jiray, ama waxaas waxaas rabnaa, so show us camal what you can do, how will you do it camal oo kaleeto. And then third stagena waxaa weeyaan again, if you waxa laga yaaba laba qof ama saddex qof isku marka koowaad waxaa laga yaaba 10 qof inaad tihiin. Stageka labaad inaad iskula soo gudubtaa idinkoo shan ah, kan ugu dambeeyana laba qof ama saddex qof u gudubto. So markaas haddana la sii kala saarayo. Markaas kan ugu dambeeya waxa weeyaan waa more your interest, your hobbies, maxaa like in the future ka where do you see yourself camal oo kaleeto, what other technologies do you want to maxaa la dhihi jiray learn oo kaleeto, what do you maxaa la dhihi jiray in the, like where do you see yourself camal oo kaleeto in terms of like tech oo kaleeto, valuegeeda iyo like adi maaragta waa just like a see if you are someone who want to progress in life camal oo kale.
In life,
That's what I'm saying to you, way ku investigaraynayaan. So ayaga waxay rabaan inay investigarayn qof serious ka ah wixii jecel oo Mustaqbal dheer iyo future dheer ka rabo.
oo shaqada jecel oo mustaqbal haysta.
So kaas marka final stage weeyaan, kaas qof baa la qaadanaya markaas ama laba qof, adigu wixii shaqada intii qofay markaa u rabeen. So ani marka waxaa dhacday, way la soo contact gareeyeen. Interviewgii koobaad markaan sameeyey, she told me on the spot, she said, "I would love to put you through to second stage of interview," which is usually it's not normal. I was expecting even her email in iyo waxaas. So that was that. And then 3 o'clock na kii kalaan galay.
Interview stage labaad, kii kale Interviewga labaad.
May. Interviewgii labaad, because laba shaqay ahaayeen, soo kala duwan, laba company oo kala duwan.
Shaqadii kale.
Nin buu ahaa, maxaa la dhihi jiray, very good company actually, well known in the UK buu ahaa company eh. Interviewgi baa la sameeyey kuwaasne. Interviewgi markaa la sameeyey, maxaa la jiray, he said, "Okay, I'm gonna get back to you. I will let you know if you're gonna move on to the second stage. So kaas haddana tomorrow buu igu dhahaa marka, we'll update you tomorrow if you move on to the next stage of the interview. Tii kale waxay igu dhahday wax qustuurayaa time iyo date camal oo kaleeto for the next stage of the interviewga.
For the
Labadaba way soo email galeen. By the end of the day ba labadooda igu soo laabteen. Ayada waxay iisoo sheegtay oo Tuesdayda dambeeto, asagana wuxuu iisoo sheegay Wednesdayda dambeeto. 2 days haddana iska xigta. Asaa ire maxaa la dhihi jiray, so kii koowaad baan tegay. Kii koowaad markaan tegay, I'm not gonna lie, it was a bit scary buu ahaa. Laba qof interview weligay ma qaadin, so laba qof baa interview garaynaysay stagekii labaad. Stagekii labaad labo nin oo waxaa interview garaynaya cadaan ah. Marka waxay dhaheen, well, maxaa la jiray, what did you learn, da, da, da. So adi waxay, so that was the process key. And then waxay ugu dhaheen, okay, kambaniga hadda u shaqeeya weya. Marka kaasi ku dhahay laba qof aa interview ugu samaysay. They're like, okay, good, we're just gonna camal oo kaleeto, we'll get back to you oo kaleeto, we'll give you feedback camal oo kaleeto, we'll get back to you. Hey, okay, no problem. Kii kaleeto haddana sameeyey kaas assessmenti baa sameeyey kaas. Kana marka stagekan labaadoo labada nin interviewga ila sameynayaan, I was expecting more inuu noqdo code related, because usually that's stage two, waa code related ha, mostly like how the process goes is like a code related weeyaan. But ayaga maysa ahayn code related. It was just like, show me what you have done before, like companygii horeetooda soo shaqaysay, which is basically macalinka experiencegiisii ha, anything interesting oo horey u samaysay camal oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan. So wixii baa la share gargareeyey. They said, we'll get back to you camal. Kii kaleeto waxay istireen assessment. Assessmentiga waxa laga inaa samaysid khamiis, arbaca ah. Assessmentigii baa kaasna u sameeyey. Assessmentiga markaan sameeyey, labadooda haddana third stage interview bay ii gudbiyeen. Kii horeeto oo like labada labada nin oo haa midka hadda u shaqeeya ah, waxay ii direen assessment markaas kaleeto.
Company
Stage three bay assessmentiga ayagu igu siiyeen. Assessmentkii markaan sameeyey, kan assessmentiga u dhameeyey ba haddana waxay ii booking gareeyeen third stagekii oo markaan face to face ah, more like a finding out yourself iyo camal oo kaleeto, like lagu wareysanayo. I did that and then they got back to me and said, we offer you the job. Yeah. At this point, I still haven't accepted it. But maskaxiyan ma u accept garayn inaan shaqeeyo.
Da shaqadaada kasoo tagtay, careerkaaga bedelayso 6 bilood gudahood, ma aaminaysid.
Like, exactly. Teeda kale holiday baa ku jiray, waxa dhan for fun baa u sameynayay. You know when you're bored and you're like, actually, I just want to see and explore oo kaleeto ha.
waxay
Waa bilaabay kaas. Marka kaas bilaabay, so isu turaxin, okay, we want you inaa shaqadii noo bilowdeed companygii. Company very fascinating na wuu ahaa, well known company na wuu ahaa oo UK based ah. Kii kaleeto waxaa sameeyey kaas markuu offerka i siiyey, kan assessmentiga already waa u diray, moogtahay. Marka waxaa jiray wax mataqaanaa more like a personalitygaagiisa u fiiriyaan a test ah waxay ugu dhaheen samee. So maadaama offerkii aa haystay kan kuwanta waa ka tartiibiyey. Waxay ugu dhahday, by Monday ii soo dir. Ma samayn marka, waa iska dhaafay, waa iska daayay. I was like, no, it's okay.
I'm not feeling like doing it.
Mid kaleetaa haystaa, like, I'm not interesting to go through all this hassle. But then you're like, okay, anaa ku noqonin, iska ignore garay emailka, waxba u jawaabinin. Ay sugaysana deadlineka Mondayda yahay, Tuesdaydi bay igu soo wacday, hi Hibo, maxaa usoo diri weyday warqadii aan ku soo yesterday deadlineka ahaa, ma ilowday? And I was like, I'm really sorry to inform you, but shaqo kaleetaan qaatay. The woman, she's like, really? She's like, yeah. Waxaan ku dhahay, I've got another job. I've got, you know, I got offer. And she's like, oh my God, can you tell me the name of the company? So I was like, Maya. So, no, no, no. Waxaas dhaama kaa daba shaqeysaa moogta.
Exactly, ha, ha.
I was like, no, I'm good. But ku dhahay, I don't think I want to tell you the name of the company. And she was like, oh, okay. How much are they offering you? I was like, okay, inta ii offer garaynayaan shan kalaa ku daray.
Waa dhawal gareysa.
You have to, yeah, you have to play a good game somehow. So at the time, kuwaas waxay offer garaynayeen 45.
Per month. Per year.
Per year, 45K bay offer garaynayeen.
Yeah, ha,
5K baa ku daray, 50 baa ku dhahay.
Ba ana 50 baa ku dhahday.
50, ha, waxaa ku dhahay, yeah, between 50 and 60 baa ku dhahay.
And then she was like, "Oh, okay." So ayagana markaas waxay offer garaynayeen companygan 50 bay offer garaynayeen.
Ayaga.
And then way baxday, waxay tirahday, waxay ku laabatay wiilashii la soo hadashay. So I think back of their head already go'aanka way gaareen in aniga shaqada ay siinayaan, dadka kaleeto dhan way fasaxeen, but waxay rabaan qofku inuu January bilaabo. Ma fahantay?
Si fiican.
So ayaga xataa waqti dheeraysi bay ka ahayd, stageyaday sii dheerdheeraynayaan, ma fahantay? So waxay dhahday, "Oh, okay," bay dhahday, "I'm gonna, okay, no worries," camal oo kaleeto waa, "It's okay, don't worry." Way ka baxday, 10 minutes bay iga maqnayd. Way ku soo laabatay and she said, "How about if we offer you, will you consider us if we offer you 55?" And then I said to her, "How about 60?" And then she was like, "Okay, that sounds good." She accepted it straight away. So at this point, I'm thinking if I negotiate, I could have made it up to 70. But I was like, I'm not going to be cheeky because already, I'm in a good spot by hey. Yeah, so I was like, oh, she was like, "Okay, perfect. That sounds good because she's like, labada wiil oo kaleeto, they wanted, aday ku rabeen, like, You're the first person, but I had already chose way samaysteen.
Hey.
So sidaa darteed, they don't want to let you go. So anything to get you, they ready to camal oo kaleeto inay negotiation sameeyaan.
Hey, si ay shaqada adiga ku
Sa adiga haa camal kuu helaan, like ugu shaqaysid. I was like, "Oh, okay, perfect." I said to her, "Okay, but there's a condition," baa ku dhahay marka. The condition is, baa ku dhahay, you have to send me offer letterka signed by the company, the starting date, wixii oo dhan ku qoran yihiin.
Hey.
And then waxaan ku dhahay, waqtigii oo dhan, like, so then at least qofkii labadiina iisoo hordira baa qaadanaya. I still ayada waxaan ku samaynaya, like, I want her to, ma taqaannaa, make the process faster because I don't want her inay, ma taqaannaa, lay back iska dhigaan, January lacag save garaystaan, just tartiibtooda u socdaan.
Yeah, I know. Si fiican.
So she went off. Within 5 minutes, she sent me contractigii, sign letter, starting date key, equipmentigayga waxayga dhan inaan soo diro. Mind you, passportkayga xataa ma dirinin. Adresskayga way weydiinaysaa say equipmentiga igu soo dirto guriga.
Hey. That's laptopgaaga iyo
Laptopkii, monitorska, tableka, waxa dhan ayaa ku provide garay. Anything that you need, basically officeka waxaad ku isticmaali lahayd oo kaleeto, exactly the same stories ba gurigaaga lagugu keenayo.
Waan.
I was like, "Okay, cool." I was like, "Perfect." Way soo direen, anna waa sign garay, waa u celiyey. Before ay kuwii kaleeto xataa warqadii iisoo dirin, offerkii afka iga sheegeen, but letterkii signed ah iisoo dirininin already kuwan ay hire gareeyay. And alhamdulillah, it was the best option, by the best option I made bay ahayd, because markay noqoto oo yani brand ahaan, companyga kaleeta ka brand weynaa oo laga yaqaanay oo more known ahaa oo bahalka, but laakiinse for me at the time, maadaama as junior aan u bilaabayay, it was the best place to start in terms of like waxay lagu offerka la isiinayay oo ahayd, maxaa la jiray, every Tuesday iyo every Thursday inaan classes geli karo, inay ayaga ii fund garaynaya every course oo rabo, lacagtooda iga bixinayaan, wixii aan rabo inaan barto oo related to, maxaa la dhihi jiray, fieldkeena ah And also companyga values dantiisa ku jirta ah.
Samayn karta, haa, fieldkaaga, haa.
Also qofkaa la shaqaynayay MVP buu ahaa, so communityga baa highly respected buu yahay, qofka oo communityga ka yahay. On top of that, ana maxaa la dhihi jiray, waa Microsoft, which is obviously the second biggest, weeyaan.
Biggest company, Yeah, after Apple.
Aha, exactly.
Apple, yeah.
So marka it wuxuu ahaa, it was a great, mataqaana, starting point buu ahaa.
Waa ku faraxsan.
Ha. Up until this point, like, mataqaana, I see them as a family members hadda, like short workplace ma arka.
So okay, oh, wow, amazing. That was amazing. So shaqadaa bilowday, like waxaad ii sheegtay in aad guriga ka shaqeysa, like how many days baad shaqeysaa, halkeed ka shaqeysaa, intii aad hadda shaqada ku jirtay taqriiban 4 bilood, 4 sano, like bal iga waran afartaas sano iyo waxaad qaban jirtay iyo shaqadaada day to day jobkaaga iyo sad u nooshahay, nooga waran.
So waxaa shaqeeyaa 5 days a week, Monday to Friday. My day to day shaqada horta fully remote baan uga ahay. Gurigaa ka shaqeeyaa like 5 days a week, like 12 months a year. Marmar baa get together sameynaa, which is once a year. It's not a compulsory, waa waxa ma taqaannaa Christmas oo kaleeto get together ay dhahaan. So yeah, so my day to day is like Monday to Friday, fully remote, 8 hours weeyaan. But 8 hours ka is like, haddaa hadda for example shaqada waxay bilaabataa 9, waxay dhamaataa 5. In between haddaa like hawla leeyahay, I can catch up with later on.
I don't have to unless I have a meeting with a customer ama a team meeting, waxaas leenahay waa different story. But like haddaan lahayn, it's like anytime baad samayn kartaa shaqadaada.
Anytime samayn
So there's no like, oh, from 9 to 5 you have to sit here and be working camal oo kaleeto. As long as you don't have meetings, as long as you maxaa la dhihi jiray, team meeting waxba aada lahayn, you good to catch up.
Oo the client haysan.
Yeah, exactly. You good to catch up with Anytime.
Anytime. So shaqa maybe 4 p.m. ku taalay, caawa ka shaqeyn.
Caawa ka shaqeyn karaa. Sometimes if I feel like Friday that I've got stuff going on or I need to do things, weekend I can do it. As long as the work is done, deadline keedana lagu sameeyay, ayaga they don't really care when and where.
So maxaad qabataa? Shaqadaadu maxay tahay?
So shaqadayda waxaa waye software engineering. Waxaa dhisnaa applicationada. So waxaa la shaqeynaa companygeena, waa company weyn, wuxuu la shaqeeyaa like contractyo badan buu haystaa, like wuxuu la shaqeeyaa dowladda, company waaweyn oo dowladda well known ah ba xataa ku jiro oo yacni ka mid ah. So adigu waa anything application related baan sameynaa. Copilot oo kaleeto isna waa sameynaa, so AI, maxaa la dhihi jiray, anything like basically application related really.
Tools sidaad isticmaasha, waxaa xaqiiq ah in markaad tech ku jirto aad day to day tools u isticmaasha, like tools aadan ka maarmin oo aad daily u isticmaasho oo bal telefonkaaga iyo laptopkaaga aan laga weynin noo sheeg.
Ooh, VS Code. Every developer will know VS Code.
Number one.
So obviously VS Code waa waxa wax dhan ba ku sameynaysa. That's one tool every developer telefonkiisa ku jirto. Sorry, laptopkiisa ku jirta.
Laptopkiisa,
Ha. Day to dayga, so also maxaa la dhihi jiray, terminalka. So hadday haysto qofka Apple, you know.
Terminalka.
Terminalka.
Waa dhex joogtaa.
Yes, especially when you're making a lot of deployments and things like that. Terminalka ma maarmaysid.
Hibo, waxaad soo ahayd macalimad, xisaabta waad jeceshahay, waan la socdaa, waan aqaanaa. Waxaad ii sheegtaa, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan imise xisaab ayaan u baahanahay si aan programmer u noqdo amaba developer u noqdo?
I think horta dad badan waxay umaleeyaan haddii aad tahay software engineer ama developer aad tahay ama tech industry aad joogtid inaad xisaab u baahan tahay. The realityga waxa weeyaan ma u baahnid xisaab. Aniga for example, I can't even remember last time xisaab isticmaalay apart from markaan dhigi jiro maclimadda ahaa. Xisaab dhan ma u baahnid. It's got nothing to do with xisaab. Wax xisaab ku saabsan ma ahan. Waa code, waa basically luuqad aad kula hadlaysa computerka ood isku fahmaysaan saa wax u dhistid, ma fahantay? An xisaab relatedna ma ahan, waa just le inaad fahmaysid waxaa computerka u sheegaysid iyo jawaabtaa rabtid inuu kuu soo celiyo. So waa like luuqad oo kaleeto. So hadda for example haddaa ku dhaho af Soomaaliga xisaab ma u baahanhay?
Ha, mayo.
Waa may soo waa saas oo kaleeto. Computerka baad la hadlaysaa, xisaab ma u baahnid. Luuqadiisaad kula hadlaysaa, luuqada aad u sheegtay waxaad tiri samee iyo instructionskaasi Buu kugu soo celinayaa jawaabtiisii.
Sameeyo.
Marka waa kaas ah.
Linux baad isticmaashaan amaba aad baratay. Bal iga waran, dadku waxay leeyihiin aad buu u adag yahay, maxaa ka jira?
Walahi dee horta qof walba abilitygiisa, laakiin wax adduunka adag ma jiraan because qof kula midaa sameeyey, ma ogtahay? So Linux ma adko, waa straightforward. Maxaa la dhihi, waa shortcuts, waa short way of doing things. And as a developer waa qasab, it's your day to day thing weeyaan. Waa hadda waxa ay weydiinaysa oo koowaad weeyaan, like maxaa one thing oo laga weynaynin? Definitely Linux maanta o dhan baad isticmaalaysaa, run garaynaysaa oo kula hadlaysaa oo use garaynaysaa, so hay.
Ama frameworkyada iyo libraryada bal.
Ha, libraryyaasha horta frameworka React is the main for front end. Libraryga ugu badan oo la isticmaalo, framework ugu badan oo la isticmaalo waa React. Libraryyaasha markay noqotana different libraries baa jiro. So annaga haddeertan companygeena waa Microsoft based company. Librarygan isticmaalo ugu badan waxaa Fluent UI. Marka waa it depends companyga ku xirantaha. So different companies have different mataqaanaa bahalka isticmaal, libraries ay isticmaalaan.
And AI baad maxaad samaysaa haddii koodhka aad qorto uu ku shaqeyn waaye?
That's an interesting one. So hadda waxa cusub oo socda waa AI. The biggest topic weeyaan hadda adduunka o dhan haysto. So ani personally, maxaa la dhihi jiray, waxaa jira wax Copilot la dhaho Studio. It allows you inaad samaysid hadda for example, waxbaad weydiinaysaa, wuu kuusoo jawaabaya. So rather than wixii hadda kasoo qaado kale dee code ii shaqayn waayo ama error aan fahmi waayo kale ii soo baxo, usually waxaa la samayn jiray waad googlahagaasa, waad search garaynaysaa, waa inaad raadiso. Laakiinse Copilot Studio oo kaleeto hadda wuxuu fududeeyey in yacni adoo codekaagii VS Code baana ka bixininin inaad intaad ku connect garaysid aad weydiin kartid, yacni, "What's wrong with my code?" oo kaleeto, "This line of code is not working for me, what's the problem?" camal, "I want it to do XYZ" camal.
So yeah, Copilot Studio is out there.
Raalli noqo saaxiib yaal, halkan sida aad ka aragtaan graafkan waxa uu idiin muujinayaa in 63% dadka daawada muuqaalada halkan Cabdijaliil Show aanay subscribe garaynin, keliya muuqaalada iska daawadaan oo ay iska baxaan. Si aad noogu dhiirigelisay inaanu barnaamijyo badan soo sameynay, islamarkaana ay u kordhaan barnaamijyada waxtarka leh aan idiin soo gudbina, markastoo ay bataan dadka nagu xiran waa markastoo aanu soo gudbina barnaamijyo waxtar idiin leh, islamarkaana ee qayb ka qaadan kara horumarkiina iyo guushiina. Fadlan subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show, yaanu ku seegin haddii aad halkan ku cusub tahay. Dib ayaan ugu laabanaynaa insha Allah barnaamijkii. Qofka qof gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed xijaaban, waxaa laga yaaba dadka inay isleeyihiin sidan ku baran kara. Dhalinyaro baa ku daawanaysa barnaamijkan xaqiiqa ah oo barnaamijyada teknolojiyadda aada u xiiseyso. Aan ugu mahad celiyay, iyaga dartood baan u sameynaa barnaamijyadan. Qofka dhalinyarada ah ee ku daawanaya ee raba inuu tech kusoo biira, gaar ahaan noqdo software engineer, halkeed ka bilowd dhihi lahayd?
Walahi wadadii anigu horta dee qof walba isku opportunity ma noqonayn. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada daawanaysa qeyb xataa Ingiriiska aan joogin ay jiraan.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa maxaa la dhihi jiray, dad inay jiraan Africa oo kale hadda jooga. So marka ma dhihi karo wadadeydii maro, because selfishnimay noqonaysaa taasi, because waxaa laga yaabaa aniga wadadeydii Macalin Axmed baa haystay. He was a really amazing creature, masha Allah, may Allah bless him. Marka qofkaan chancekaasoo kale haysanin, horta there's always resources baa internet ku jira aad isticmaali kartid. Haddaad rabtid inaad front end noqotid, haddaad rabtid inaad back end noqotid, haddaad rabtid inaad noqotid DevOps, haddaad rabtid inaad noqotid machine learning, waxa adigu rabtid oo rabtid inaad baratid, adduunka hadda wuu tegay, wuu horumaray. Wax kastato adduunka rabtid inaad baratid onlinekaad ka helaysaa, internetkaad ka helaysaa, ma fahantay? Self taught waxa la dhahaa jiro. Hadda for example, aniga a campaign for females in tech baan u campaign garayaa. Maxaa la jiray, more women, especially ethnic minority-ga, Muslimiinta, gabdhaha Soomaalida xijaabiyada qabo, waxaasaa u campaign garayaa. And one of the, maxaa la dhihi jiray, maalin dhowta aaday, maxaa la dhihi jiray, campaign hadda maalin dhowta sameynaynay, waxaa joogtay gabar tiraahday, "I full stack baa ahay and I taught myself," bay tiraahday. "Macallin weligay ma u tegin," bay tiraahday. "I've learned it from online, from A to Z." And markaa la sheekaysta how technical she is, Allah mubaarak. So waxay kutusaysaa, mataqaanaa, there is always, mataqaana, hadda adigu dedicated person tahay ee kaa go-an tahay dee, oo mataqaanaa you really need it, there's so much resources baa ku jira internetka ka heli kartaa. Ama YouTube ha noqoto, ama Google ha noqoto, ama courses aad ku gadatay as small as like $10 iyo $15 iyo ha noqoto. Marka there's rudadkaasoo dhan way jiraan. Hadday noqoto inaad baratid ay kaa go-an tahay, waxaas dhan baa available ku ah.
Adi maxaa ku dhiirigelin jiray? Like, what was that things oo ku push garan jiray most of the time?
Wallahi aniga, I'm not gonna lie to you, waxa i dhiirigelin jiray, technically waa iska jeclaa waxbarashada ani. Very curious ba ahaa. Hadda waxaa laga yaabaa maygaagaan intaa ark inaa isdhaho, "Oh, brandkan it looks interesting," camal. Wuxuu iska raadin inaysa iga ahayn like, mataqaanaa, baro, laakiinse curious curiositygayga badan ani. Wax jeclaa wax walba inaa ka warkeeno, like fiiriyo, like why is this, why waxa waxaas u yihiin, so Problem solving, ha, exactly.
Problem solving.
And I like waxa i challenge gareeyo that mentally makes me think, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka qof kasteeto you have to find purpose de inaad leedahay wax adig ku dhiirageliyo. Qof walbeet waxbaa dhiirageliyo, moogtaha. Waxa dhiirageliyo qofku inuu raadsado uu jecel yahay oo mar kasteeto push gareeyo, because markaa daashid marmar waxaa jiri doonto ay kugu adkaanaya casharka oo kaleeto. Mar waxaa jiri doonto waxaa fahmi weyd, mar laga yaabo inaad doubt isku samayso, isdhahdid, "Maskaxdaasi horta ma leeyahay saas oo dhan smart ma u ahay? Maskaxdayda saa ma u badan tahay?" Realitygana waxa weeyaan dadku waxay ku kala dugan yihiin, ku kala hormar, maskaxda keliya oo ku kala badan yihiin ma ahan, waa hard work, because waxaa arkaysaa dad aad u maskax badan oo yacni you cannot imagine the amount of like, mataqaana, intellectual kay haystaan, but laakiinse there's no hard work, so it's like ma ka faa'iidaysanayaan, ma fahantay? Iyo dad waxaa arkaysaa they are absolutely, mataqaana, smart wise markay noqoto aan a very smart ahayn, but like because they very very hard working, way ka sareeyaan qofkan kaleeto. So I think it's all about adiga iyo like balancigaaga iyo saa, mataqaana, hard working u tahay bay kugu xiran tahay.
Dhalinyarada had dhalinyaro badan ku daawanaysa, Africa kaa daawanaysa. Waxaan rajaynaya inaad Africa tagtay oo aad soo aragtay nolosheeda. Dhalinyaro badan oo wax inay bartaan raba, laakiin isweydiinaya, laga yaabo halkeen ka bilownaa, suurtagal ma tahay fursadahan dunidu, remote kuma shaqeyn karaan? Bal maxaad u dhihi lahayd dhalinyarada?
Dunida remote waa ku shaqeyn kartaa. Hadda for example waxaa jiray wiil aan isku meel wax ka baranay, fast track ka wada baranay, Soomaaliya joogay. Maxaa la dhihi jiray, shaqo ka dalbaday company international ah. Companyyaal waxaa jira international eh, you can work anywhere adduunka baa ka shaqeyn kartaa. Kenya ka shaqeyn kartaa, Ethiopia ka shaqeyn, Soomaaliya ka shaqeyn kartaa, as long oo mataqaanaa kuwa qaarkood inay baasbooro kugu xiran baa laga yaabaa. Maybe hadda kasoo qaado kaleeto baasboorka Soomaaliga oo kaleeto in xoogaal ay kaa diidaan oo kaleeto, ay laga yaabo inay baasboor Ethiopia ama like adigo, you can always find your way around. But like companyyaal international baa jiro, international based oo hire gareeyo. Sometimes dad baa waxaa laga keensadaa Africa iyo Asia say ugu shaqa, because ma badna dadka, maxaa la dhihi jiray, developerada ama badno. So companyyaasha waxay sameynayaan, way hire garaynayaan, dad bay soo qaadanaya, iyaga sponsor garaynayo, fiisadii wax dhan u sameynayo. So definitely way jirtaa remote work. You just have to find your way and how to apply it, search garaysid wax kasteeto. Hadda maalmaha internetka ka ogaan karta, waa search garaynaysaa companyge international ah. Hadda Microsoft oo kaleeto xarun bay wax ka furteen Kenya.
Waan gartay, ha, si fiican.
Ha.
Si fiican.
So way jiraan companyyaal waaweyn oo international ah jira. Hadday even xataa ay remote ahaan ku hire garaynaynin, ayaga ku sponsor kuusu dirayo, fiisada ku apply garaynayo.
Waxaa jira platformyo badan oo online wax laga barta. Bootcampyo ayaa jira, haddii aanu dhahna Coursera iyo so ma kula talin lahayd dhalinyarada in online ay wax ka bartaan?
Oh, 100%, 100%. Corona wax ka dambeeya adduunka shifting badan buu sameeyey. Marka hore waxaa laga yaabaa dadku inaysa aaminsanayn in wax laga baran karo online-ka iyo yacni In lagu shaqeyn karo xataa in guryaha, xataa kambaniyaasha ayaga millions baa u save garoobaya, billions ba qaar u save garoobayo, because marka guriga aan ku shaqeynaysid, korontadii adiga ay kugu qoran tahay, xafiis baa u save garoobay, ma fahantay?
Oo lagu shaqeyn karo.
The only thing ayaga soo direen waa equipmentiga. Equipmentigana company ba contract la qaadanayaan, cheaper bay ku helayaan, ma fahantay? Equipmentigaas oo dhan ay kuusoo dirayaan. Laakiin realityga wuxuu yahay, even though ay jiraan companyyaal contribution ku sameynaya internetkaaga oo kaleeto, like korontadoo kaleeto contribution kuugu sameynaya, laakiinse ma badna. Inta badan waxay kuleeyihiin "Use your own stuff," because marka haddaa su-aashaadi u noqdo ah Online-ka iyo platformyada, waa possible.
Online-ka. iyo platformyada, Si fiican.
Intaa ka baratid baa degree iyo PhD xataa ka samayn kartaa.
Adiga online adeegsanaya.
Ha, adiga online ka adeegsanayo baa ka samayn kartaa. Marka online-ka is a huge, waxa weeyaan, amazing thing oo it's amazing how it can make so much changes.
Ka waran haddii qofka Luqadda Ingiriiska ay dhibayso?
Hadday luuqadda Ingiriishka dhibayso, horta waxaan ilaa Ingiliishka bilow marka horeeta, because Ingiliishka lessona free aha ku jiro. Teeda kale, qofka hadduu qof horey wax usoo bartay yahay oo kaleeto, ama sida hadda Soomaaliya educationkeeda oo kale wuxuu ku baxaa majorityga waa English. Marka qof horta zero ahoo dee horey wax usoo bartay maba jiraba, wuu bilaaban taha mar walbeeto.
Si fiican, si fiican.
Laakiin hadday, if that's the case, haddayba tahaybo, you can always, mataqaanaa, you don't have to professional perfect English ku ahaatay, like say at least basic maarata, where to a level where you understand basic things oo kaleeto. Ayada laftirka xataa taas online baa ka baran kartaa, ama haddii kaleeto macalimiinta waxaa la xiriiri kartaa Soomaalida oo kaleeto, macalin hadda Macalin Axmed oo kaleeto. Even though anaga marka naloo dhigay English bay ku baxeen, but I'm sure inay jiraan galaasyo Soomaaliya as well, so.
Dumarka iyo ragga marka aad isbarbar dhigtaa, tech ragga baa ku badan. Waxaad sheegtay inaad dumarka u ololeysa. Maxay dumarka u aaminsan yihiin in aanay tech not for them?
Walaa environmentga keenayso. Environment waxay keenaysaa, hadda ani marka kambanigayga la meet garaynayo, halka qof oo madow iyo halka qof oo muslina ahaa. Marka situationkaas oo kale gashid, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaa xataa even cusurinimo oo dareentid.
Waan gartay.
Hadda for example, markii ugu horreysay ani shaqadeyda bilaabay, markii ugu horreysay oo meet upka aan samaynay
Si fiican.
oo maxaa la dhihi jiray, oo get togetherkii ugu horreeyay oon samayno, dadku waxay weydiinayaan originkayga, meeshaan ka imid, rather than shaqada aan sameeyey, magacayga.
Si fiican.
Dadaa waxay igu sana, "Hi, where are you originally from?" baa la iga bilaabaya sheeko. Marka waxyaalahaas qaarkood oo kale sometimes intimidated baa dareemaysaa xoogaa, waxaad dareemaysaa qof sigsan inaad tahay baxsan. Yani sometimes xataa even dad waxaa jiro, for example oo kaleeto, oo maxaa la dhihi jiray, waa middle age white weeyaan dadka kambaniyada majoritygooda, 99% dadka ka shaqeeyo waa white middle age weeyaan, waa dadkii cusurinimada jirta soo koray, Soo weynaaday.
Soo weynaaday. Si fiican.
Muslimkana dee waa ogtahay when it comes to us, meesha mediaha ay ka taagannahay iyo sidan waxana laka faafiyo. Marka threat bay daree iyaga xataa waxaa ku tahay threat hal qof oo muslim laho qol kula jiro.
Oo Cararaya.
Ha, it's like they curious, shocking questions bay ku weydiinayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan ba waxay keentaa sometimes in aad mataqaanaa yacni ka sikatid industrygii xoogaa, maaragtay, qofkii uu isdhaho, "I don't fit in this place, not for me camal oo it's not for me oo kaleeto.
Meeshan not for me."
Marka so in waxa lagu bedeli karaa waxay tahay in gabdho badan la encourage gareeyo, muslimiin badan la encourage gareeyo, ethnic minority groupska la encourage gareeyo. At least xataa qofka haduusan qof muslim ahayn, laakiin waa qof kuu kala reeg. Yani waxaad dareemaysaa xoogaa belonging baad dareemaysaa. Marka qof muslim siyaaratan kasii fiican. But haddeertan the good thing is technology waa shaqadii waa remote. Majority of the companies waa remote shaqadoodii. Isma arkaysaan. Marka inta aad is aragtaan waa inaa call ama meetings kula jirtaan ama maxaa la dhihi jiray, like face to face wax la dhahaa ma jirto. Marka markaasoo kaleeto all you have to do is shaqadaadii samayso, wax kaleba iskuguma imaanaysan qofkii, ma ogtahay? Marka saasaa keentay inta badan waxay dumarka uga bahalkay ama waxay dareemayaan shaqa rageed weeyaan. Marka
Haddii aan ku dhihi lahaa marka tech hadda dib ugu laabo, like another career dooro, maxaad dooran lahayd, like tech?
Oh, definitely tech. Definitely tech.
Soo
Markasteetaan dhahaa, waxaan dhahaa haddii aan ogaan lahaa before I even went to uni, because uni markaa aadid waa ina horta isxisaabisid, ma ogtahay? Shaqo kasteet waxaa la fiiriyaa valuegeeda. Okay, wixii waa jecesha, waa enjoy garaysaa, is something that you love oo waxaa enjoy garaynaysid markaad samaynaysid. But at the same time haddana waa inaa fiirisid, yacni waddankaanaad joogtaa, like nolosha way isku dheelitiran tahay income financially markay noqoto. What can bring me more money? Well, the first question you ask yourself marka shaqa apply garaynaysid, because you're not gonna go adoo arkaysa salary maxaa la jiray 100,000 ama qaadanayso 50,000, ma fahantay? Also na waa inaa fiirisid, yani as a Muslim woman gurigaaga ku asturan, ma fahantay? Gurigaaga joogtaa, anytime maxaa la dhihi jiray salaada haday soo gasho kaama tegayso, waad tukanaysaa. Haddii maxaa la dhihi jiray ay noqoto inaa cunto samaysatid ama haddaa xaas tahay ama haddaa ilma haysatid, waad kacaysaa, waxaaga waad soo samaysanaysaa. Haddii aad rabtid mataqaanaa, yacni waxaa tahay qof waa gurigaaga waad ku asturan tahay oo at the same time na waad qof shaqaynayaa tahay, qof waxaa tahay income samaynayo. So taasna mataqaanaa waa ha wuu Definitely qofku u dooran karaa.
U dooran- qofku u dooran karaa. Tedi Salarygooda like hadda siduu yahay, dadku waxay leeyihiin hoos buu u socdaa, maxaa ka jira in
No, definitely hoos uma socdo. Salarygeeda is definitely going up.
So 40 buu ka bilaabanaya ana baana.
Haddaa junior tahay, you're talking about anything between waxaa ka bilaabaysaa 35, the lowest weeyaan.
Hay hay.
Anigu junior anoo ah baa wax ku bilaabay 60. So yeah, and always negotiate.
So it's just about
Don't settle for less. It's not a problem wixii haddii lagu diido waa goonideeda. Like, so it's not a crime inaa wixii dhahdid, "Okay, anigu waxaana rabaa." Inaa waxaad rabtid sheegatid wax ma ahan bahalka haysdhin shaqadaa ku weynaysa ama isdhan qofka wuxuu no negotiate markasteeto.
You'll find another
Haddii may xataa iyaga laftirkooda maaragtay hadday happy ku yihiin oo qof ay kuu baahan yihiin, which is always the case anyways, because qofka wax sabab baa loo hire garanaya, ma ogtahay?
Hay hay.
Way kuu badinayaan lacagtii. Laakiin ayaga markasteet maxay sameynayaan? Budget baa qofkaan la siinayaa, departmentigan budget baa la siinaya, ma ogtahay? Isagoo budgetka haysta waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaqaalaysto lacagtii, uusan kuu offer garayn exactly wixii Companygii uu kuu ogolaa, kuugu talagalay, budgetkii lagugu talagalay, sanadkii lagugu talagalay, ma fahantay?
Ha u qalan. Uu kugu talagalay, oo sanadkii loogu talagalay. Si fiican, si fiican.
So marka adiga you always have to negotiate, because fiiri, ani I'm coming from shaqadii horeet maxay ahayd 40K 260K intee u dhexayso?
40K, ha. ha.
Exactly. So always negotiate, waa inaad negotiate garaysid marka ugu horeysa oo bilaabaysa shaqada. Ha isdhihin junior ba ahay, meel baa lugta iskala gelaya. No, haddii kaleeto ayaga xataa way kugu daya up to 20, kuwa 26, 25 kaaga bilaabayo. Negotiate marka. I'll probably say definitely negotiation samee, because salary is up out there, but it's adiga iyo saa u hadashid saa isku negotiate garaysid.
Maxaa ku dhiirigeliya?
Hooyadayda. Hooyadayda, she is literally my everything. Waa su-aasha weliba hard working ahayd bay ku laabanaysaa. Ilaa iyo aan markaa caqli yeeshay doo judgment aad samayn kartid, up until now hooyadayda waa fiiriyaa, and I have never seen a day hooyaday guriga joogto. She has always been on the go, working, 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 shaqo, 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 and support system fiican oo ii ahayd.
Because marka aniga primaryga bilaabayay, meel dhaxaan kala qabsaday, kama soo bilaabinin nursery, kama soo bilaabinin.
Because halkan ku dhaladay.
Exactly. So marka xoogaa ardadii kaleeto waa ka dib dhacsanaa. Hooyaday marka waxay samayn jirtay extra classes bay lacag ku bixin jirtay saa usoo catch up gareeya ardada kaleeto. Ma fahantay? Markaa GCSE ga sameynayay sidoo kaleeto, ilaa aan GCSE ka dhameynayay, year 7 maalintaa bilaabay ilaa iyo year 11 aan dhameynayay, lacag baa lagu bixinayay GCSE gayga saa grade fiican u keensado. Marka I think my mom, she is amazing, and also, yeah, family, abtiyaashayda xataa, like they're very hard working, so I always look up to them. Qof kasteeto qof waa role model u ah marka.
So in aad Africa ku dhalatay, ma isleedahay waxay kaa dhigtay qof ad adag oo hard worker ah?
Alxamdulillah. Walahi dad badan oo Africa ku dhashay oo still ahayn baa jiro. I think qofka wax genetic ah, qofka inuu hard working yahay. I don't think it's about meesha ku dhalatay iyo meeshaad ku kortay kuma xirno. You also householdgaad ka imaatay, guri miyaad ka imaatay, hard working is valued camal oo kaleeto, and laga aaminsan yahay haddaa hard working tahay noloshana meel dheer ka gaaraysid. So I think it's all about gurigaad ka timid iyo geneticaaga bay ku xiran tahay.
Waxaan ku siinayaa 2 minute baan ku siinayaa. So like 2 minute, maxaa kusoo xiri lahayd? Like haddii aad fariin u diri lahayd dhalinyarada, haddii aad fariin u diri lahayd waalidiinta, haddii aad fariin u diri lahayd gabdhaha, like generally maxaa kusoo xiri lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Okay, horta marka koowaad waxaan kusoo xirayaa, marka koowaad waxaan leeyahay gabdhaha, dumarkaan la hadlayaa.
Waan gartay.
Markay noqoto nolosha, anagu meel baan istaagnaa.
Waan gartay.
Weli meel weyn baan istaagnaa. Qof kastaan u istaagnaa. Hadday waalidka noqotaa u istaagnaa, hadday ilmaheena noqotaa u istaagnaa, hadday xaasaskeena iyo, maxaa la jiray, odayaasheena noqotaa u istaagnaa, raggeena. Marka waxaa marka koowaad horta markuu leeyahay have ambition yeelo. Ha isdhihin ama woman ma u baahna inaan wax barto. Qasab maaha inaa shaqaysid, laakiin cilmi wax cajiib ah, qofna ma kaa qaadan karo, qofna ma kaa bahalkeysan karo. So at least inaa cilmi leedahay oo yacni ama awlaadaada ku caawin kartid, ama naftaada ku caawin kartid, ama qoyskaaga ku caawin kartid, ama dadka kaleeto surroundingkaaga ku caawin kartid. Maanta tolo waxyaalo badan oo xataa voluntary ama charity work oo la sameeyaa jirto, oo yacni onlineka aad maxaa la jira dad ka caawin kartid oo galaasyo bixin kartid ama anything caawin ah baa samayn kartaa. Taas waa gabdhaha. Technologygana waxaa dhihi lahaa look into it. Hesitation ha ka samaynin, fiiri, baar, raadi, yacni explore. You got nothing to lose. Xataa haddii aragtid it's not for you, waa ka tegi kartaa.
It's not for you, ha.
It's not a problem.
Si fiican.
Like marka horeeto waa inaad chance, waa inaad, you have to give it a go, you have to try it out.
Try.
Ma fahantay?
Haye.
Haddii markaas aragtid it's not for you ne, waa yani you got nothing to lose. Anigu marka koowaad waxa u qaatay koorsada waxay ahayd I got nothing to lose, iska fiiri.
Soo
So iska fiiri, taas waxaa laga yaabaa is leading you to bigger places inay ku geynayso. So taas waa gabdhaha muslimiinta ah, gabdhaha Soomaalida ah. And also shaqadan markasta waa inay asturan tahay. Xataa waxaad samayn kartiin wax application adiga kuu gooni ah oo britole meel dheer gaari karto. You never know, a lot of users inaa heshid, inay popular noqoto, inaad dad kale kasii gedido, investment kusii sameeyaan. Xataa even haddaad company u shaqaynaynin, adigaa application dhisi kartid. Waa fun way, waa nice way, waa good way to mataqaanaa mentally Ha, try something yourself.
Do you try yourself adiga? Adi ma tijaabis wax weli? Ma samaysa application?
Ani processka ku dhex jira.
Hadda ma samayn doontaa?
Ah, ha, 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 ha. Insha Allah.
Waan gartay.
It's on my plans, definitely. Dhalinyarada in general, wiilal iyo gabdhabo, definitely waxaan leeyahay cilmiga waa cajiib. So maanta tolana waddankeena dhalinyaradu ku tashanaya, ama waddankan ku dhalo ama ku kor ama waddan kale ku dhalo ama ku koro, at the end of the day foreigner baa tahay, ajnabi baa tahay. Ma fahantay? Markasta qof walba waddankiisa wuu dib ugu noqonaya, ama soon ama later, especially hadda what's going on in the world. Waa ognahay, like Russia, Ukraine, below, like the amount of stuff that's happening in the world, we all gonna end up home. Ma fahantay?
Waa la laabanayaa.
Waa la laabanayaa. Marka ka faa'iidaysta waddankan, like waxbarashada freega ee haysatiin. Yacni qof walbeetana qofku cilmi ku dheeryahay ha dhiirageliyo, hala support gareeyo. Qof walba qofku caawin karo ha caawiyo, ama voluntary work ha noqoto, ama family member ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, general staff. But definitely, yeah, so that's my advice for everyone, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Hibo, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa podcastigan aanu ku eegeynay tiknolojiyadda, gaar ahaan culumta la xiriirta software engineeringka. Waxaa igala qayb gashay engineer Hibo Saciid Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo hadda takhasuskeedu yahay software engineer. Ingiriiska ayay degan tahay. Halkan ayaanu kula kulanay oo aan barnaamijkan kula qaadanay. Aniga iyo martida isku dawan waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkan ula socoteen. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cabdijaliil Show ama Cabdijaliil Bro. Waxaanu soo gudbinaa barnaamijya arrimahan la xiriira iyo guud ahaan culumta teknolojiyadda. Nabadgelyo. That's it.
Done. Hey.